Midda koowaad horta waa odayaashan. Waxaan ka codsanayaa inay soo noqdaan oo tolka kusoo noqdaan oo geedka kusoo noqdaan. Afka ay ku hadlaayeen waa af Samoodal, af Cowlaan mo. Cowlaan waa ka maanta meeshan buu isugu imaaday, baahidiisa uu ogyahay, wiil baana u taagan soo mo. Horta saasoo madla qabno geedka waa geed Samoodal laga noqdo. Waxaan leenahay bal geedka Cowlaan kusoo noqdo oo markaas baa wax la iswaraysan karaa. Midda koowaad. Midda labaad, soo waxaan rabaa inay meesh kastoo la joogo Garissa County dadka waa walaal, waa tol, wuu la dhashe. Siyaasadda ama wax weyn oo kasii baxsan ma jiro. Siyaasadna way iska imaan, way iska tegi, laakiin tolnimadii walaalnimada dhammaanayn. Odayaasha shalay waxay ka dhawaajiyeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye waa nin walaalkood eh, waa ninkii shalay u qabsamay 2022. Hadda waxay ka dhawaajiyeen inay dhaheen ninkaas wuuna diiday. Annaga Maxamed Mukhtaar Shiidiye ninka kelix oo Cowlahan u taagan oo maxaa lahay dadka ragga kale walaalaha uga hareen waa eeye. Waxaan kaloo codsan geedka Cowlahan dadka Ogaadeenka kale markuu qofku u yeerto waa la ajiibaa. Nina inay la ajiibo, nina la diido, laba ninoo walaale eh waa laga fiicnaa. Marka waxaan leeyahay inay tafaaraaraq iyo isqabsasho ay imaanin. Ani waxaa meeshan ka baalkaynayaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye garabkiisaan yahay, waan garab taagan yahay anoo afkii dhalinyarta ku hadlaayo. 2027 na the only governor oo aan ogna mase jiro waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Marka waxaan leeyahay Maxamed Mukhtaar Shiidiye ballotkaan la tegaynaa hadduu Ilaahay yaraa, insha Allah. Inta kale soomo gabdhahaas walaalahan hadda maanta waa aragtiin madaxay soo xirteen, way ku diwaya, way qiimaysanyihin. Waxa sababa waa dadkii geedka. Geedka waxaa la rabaa sidii maslaxada iyo danta guud ku jirto inuu dhahaan tii ayadeed waa laga dhahay. Marka waxaan leenahay maadaama tolweynihii iyo dadka shicibka Cowlahaan aan fiirinayna reer Garissa County oo kabtan ka faraynaa, governor Garissa County 2027 waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Fariintaasaan ii baaqaynaa, insha Allah. Intaa waxaan raacin hal shay aan iga codsan. Marka hal shay baan iga codsan, waxaan iga codsanayaa miidiyaaga iyo dadka walaalka ee meesha joogo, horta xamaasadda la iska yareeyo. Waxa waa iska siyaasad. Annaga oo taynana fiirsanayno xoogaa miidiyaaga hala yareeyo, kaas ahaan weliba gabdhahayn iyo dhalinyarta u faqaraya, because annaga Garissa County wax ka rabnaa. Ninka noo taaganna waan isku raacsana, mutafaqa waan kana waa MM Shiidiye. Taas waa mutafiq, ma fahanteen? So dadka kale saan waxa uga raacsan lahayn baan falkeeda gelaynaa. Reer Garissa Countyna waxaan u baaqaynaa inayna garab istaagaan ninkaas walaalkan baa taagan, inay garab supportive nagu siiyaan, insha Allahu. Waa nin aqoon-yahane, waa nin mutacalime, waa nin siyaasi eh. Garissa County weji cusub bay rabtaa, ninka wejiga cusubna waa haynaa. Intaasaan kusoo nigu baaqay, insha Allah. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah.
Soo dhow mzee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum.